Cabdiqadar Ibraahim baa iyo aniga share waxaan ku noqonay maqaaxi. Maqaaxidii markaan share ku noqonay, marka maqaaxidii markaas hal iridi ahayd.
Haye.
Iridii kale adiga bil camal ay furneed. Waxaan isku daynay inaan dib haddana u furno oo mar kale aan dib u dhisno. Marka waan wacay, waxaan ku dhahay, "Ya Cabdiqadarow, iridii aan marka hore ku wada shaqaynaynay haddana inaan dib u dhisnaan rabnaa, see kula tahay arrintaas?" Diyaar waa u dhahay, laakiin wax lacag oo aniga haya ma lahan. Marka haddii aanan lacag hayn, wuxuu dhahay qof saddexaad oo share ah noo soo raadi, maadaama adiga Kenya joogteed oo dadka kala garanayso, aniga lacag ma haye. Sidii aan qofka ku raadsay, qof baan soo helay. Qofkii markaan soo helay, call conference waa la maqlaa malina. Call conference aan sameynay. Call conference markaan sameynay, waan wada hadalnay. Markaan wada hadalnay ninkii iyo Cabdiqadarkii, ninka Canada jira, waxaan isla garanay haddana inaan lacag kale meesha gelino. Ninkii kaloo shareka nala noqonayay baa waxaan u dirnaa lacag 500 oo kaymani ah oo isleeyahay dollar ahaan adiga 3800 camal. Marka lacagtii ninkii u dirnay, ninkii shareka wuu nooga baxa, lacagtiinadiina wuu qaata. Bes shaqadii aan iska waday, shaqadii waan furay. Shaqadii markaan furay, waxaan ku dhahay, niyahow, ninkii oo shareka nagu darsanayay annaga waxa lacag oo ka haya malaha, lacagta aan u diray na waa kan proofkeedii waxeedii waan u diray oo WhatsApp aan ugu soo diray. Marka wuxuu dhahay, dan waan imaani next year oo sanadka cusub aan imaani, markaas kabacdi aan ninkaa la hadlaynaa, waan la fariisanaynaa, odayaashiisaan raadinaynaa. Markaas aan odayaashiisi wixiisa raadino baa ninkaas la xisaabtamaynaa, intii ka horeyso shaqadeena sideena kusii wadanayna. Kabacdi ninkii oo aan aniga xisaabta u daba joogo oo lacagta kaymaniga oo 500 oo kaymaniga aan u diray oo M-Pesadiisa ugu diray ama akoonkiisa baa wuxuu la hadlay oo raadsay. Hadda wuu garanayay ninkii Canada jiray. Ninkii Canada jiray wuxuu ka dhaadhacshay, niyow iridan uu ninkan ku ganacsanayo asaga ayay ku qoran tahay wax walboo dhan, till number wax la yidhahdo ama account number. Warqad waxaa jirta markaad business furanayso oo license la dhaho ama business permit oo la-aanta shaqada aada furi karin. Waxaasoo dhan ninkaana ku qoran tahay. Guriga uu degan yahay warqad agreement oo ka haystaa oo ninka uu degan yahay oo ka haystaa. Niyow, adna waa lagu dhacaa. Niyow, waxaa samaysaa ninkaasi aan isku dhinac ka noqono, shaqada saan uga diri lahayn aan ka shaqayno. Ani adigan hadda heshiisaan nahay, adiga qaab isbahaysi ah. Ninkii Canada joogo isoo wacay, wuxuu dhahay, niyo waxaan rabaa wax walboo dhan rag xaggiya ka socdaa imaana, raggaasi in ay wax walba kula dhameeyaan, oo adiga haddii warqad akoon kuu qorneed aad soo wareejisid, haddii ninka warqad ay in kala qorneed aa aniga gees iga soo dirtid. Waxaan ku dhahay, dee taas dhib ma lahan, adi markaa timaadaan ka wada hadlaynaa, qof kale aniga ha ii dirini. Waxaa sameysaa bal ninkan horta xisaabta naga wada dhexayso oo ani adiga aan lacagta u dirnay aan la xisaabtano, markaas kabacdi ani adiga aan isku soo harno. Maya, ninkan aniga hadda anaa wataba, ninkan anaa hadda wata, aniga diyaar u ah, anuu hadda dhinaceyga yahay. Marka Daahiru sidaas igu sameeyeen. Kabacdi adiga shaqadii dagaal badan baa dhacdhacay, xoogaa is qabsanay. Waxay sameeyeen inay tii lambarkaygii ay jeexaan oo lacagta ku dhacaysay. Waxay isku dayeen inay sameeyaan warqadii oo aqoonsiga ahayd oo shatiga loo yaqaan ama businesska ahayd oo meesha ku jirna ayaga ay jarjaraan, maqaayadda shaqeynayso, wax lacag aniga aana ka helaynin. Kabacdi waxaan dhahay marka ninka Canada joogo, nin dadkaaga la imow, waxaan haddaan isfahmi weyna odayaal baa wax lagu xaliyaa, aniga dadkayga la imaana. Maya, aniga dadkaasaa imatala, dhalinyaro dad ah iyo ninkii shalay anaga aan lacagta u daba joogo. Marka Daahirow walaala, waxaa ka codsanaa arrintaasaa jirta, lambarkeedana waan soo diray oo WhatsAppkaan kusoo diray.
Waay. Hal mar aan fiirsado video isu marka video aan fiiriyo. Video muxuu ku saabsan yahay isoo soo dirtay?
Haa, video wuxuu ku saabsan yahay yacni beliiska macnaha isku haysano caddayn macnaha inuu kan yahay.
Caddaynta maqaayadda waay.
Haa, laba dhismay gashay, waa labada dhisma.
Okay, hadda muhiimad daawaco maxaan kala hadlaa marka waxaa rabta maxay yihiin?
Haa walaalow, ana muhiimada waxaan ka hadlaa nimankaas walaalow inaan la kala dhex odayeysid oo marsoo kala dhex gashid.
Adiga
Oo wixii aniga aan ku leh.
Ya.
Magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Aniga Mahad Cali Maxamed Aliila.
Ee qabiilkaaga yaa waay?
Aniga Habargidan ahay, Cayr ayaa la ah.
Ayaa la cayraata. Ee nimanka ku dhacanayay?
Nimankaasna waxa waaye, nina waa Mareexaan oo dhahay Hawrarsama ahay, ninna waxa waaye waa isku sheegay ninkan dambe oo niri sheerka nala galan Absamo waay, Absamo qolay galan.
Mujid waaqa waxaa ka wadaa?
Maya, Absama nin yira soo ma jiro, Ogaadeen ka dhashay ama Lasman miya, ma aqaan.
Absame Ogaadeenka ku jire.
Ah, Absama ah dhaha soo marka aan isbarin.
Waa sida Habargidir oo kale waaye ood Sacad ka saarayso ama Ceyr ka saarayso waaye. Absame waa isku magac guud waaye.
Saas oo kale, saas oo kale. Marka aniga walaalo, marka dadka dhan iyo odayaasha iyo xaafadda iyo dadka dhan way ogyihiin arrintan dhan. Wallahina been kuu sheegay, 5 bilood 5 months.
Adi maxaa rabtaa? Markaan la hadla maxaan dhahayaa? Maxaan ka rabnaa le?
Ha, maxkamadda in la soo istaajiyo oo aniga ayaga maskaxda maxkamadda ku kala baxnaa rabnaa, ma garat? Waa in ayaga maxkamadda kala baxna.
Hadda maqaadii ma furanta?
Way furan tahay, laakiin lambarkeygii way tuureen, akoonkeygii way jeexjeexeen, warqadii oo dowladda ku qoran waa jeex. Ninkii odaga ahaa, ninka guriga iska lahan, nin Abgaal waay, wuxuu dhahayaa mar walba: "Niyahow, annaga warqadii agreementiga aan kala qoran ninkaan ka qorata nagu soo wareeji." Wuxuu leeyahay: "War niyo, ninkaasi nin shala isagaa ila heshiiyey, isagaana wax iga qortay, hadduu ifasaxo markaasaa waxayna niman cusub markaas ila macmiltama." Laakiin ninkii hore aniga garanayo.
Magaciis?
Maxamed aan dhahaa, Maxamed aan dhahaa. Ka kalena Canada jooga, Cabdiqaadir Ibrahim aan dhahaa.
Okay. May dadku Caawiya hadee waxaa hadaa u baahanta maqaayadda askaran kugu xiri karaa iyo dadku caawinaya hadaa u baahanta.
Daahiro. Ah, arrintaas laga labo.
Wixii sharci wixii sharci maleemaa inay kaa halaabi karaan.
5 bilood
Waxaad xaq u leedahay.
Laakiin sharciga way jeexjeexeen.
Haddii xitaa lagaa jejeexo, meeshii laga qoraya la tegaa, meesha laga qoray koobi yaalla wuxuu noocaas.
Nuna laakiin Daari Cali Sow ninkaasoo Cabdullahi Yaro uma eka.
Haa, waa asaga meesha taagan. Waa boromax.
Ma Cabdullahi Yaro aabihii miya marka?
Ma noqon kara, waa isla egyihiin.
Warda ardiina kiisaa socda, ma dhiiqaysanaysaa?
Haa, waxay tahay brother.
Maya niyo, hadalkaada wuu jilicsan yahay. Nin raacayaalana waata, anugu nin raacayaalaan. Hadalkaada wuxuu ku jilicsan yahay lacagta aad sheerka ku noqotay, lacagtii sheerkaan u baahanahay, maqaayadda waa ka dhex baxayaa. Kiiskaada waxbaa ka qaldan inaad tirahdo war lacagtii sheerka anugu ninka ka rabaa, maqaayadda meeshuu raba hala aado, oo xoolahii adiga aad sheerku ku noqotay inaad qaadatid. Qaabka dacwadaada waa jilicsan tahay, qaab fiican inaad u fikirtaa. Ma lacagtii aad rabtaa sheerka ahayd, ma maqaayadii inaad la wareegtid? Qaabka dadka u jilci.
Haa, gurac waa mahadsantaha. Aniga horta inaan wax qaato iyo inaan lacagteydii qaato iyo inaan qaato maqaayadii aan qaato, waxaa ka horeysa horta inaan wax lahaado. Hadda nimankii waxa waaye ayaga hadda wax walba shatigii wax dhama wareejiyeen oo wax walba la sameeyeen, soo ma? Marka aniga hadda waxaan gacanta ku hayo
Maado, su-aasha inaad isweydiinayso dadka xataa ayna soo weydiinana waxay tahay, maadaama laba qof sheer ah ku aheedeen, ninka kale uu maqan yahay, adiga aa meeshii booskii joogto adigu aa maamulaysay, ninka kala gadaalana adigu aa keentay sheerkaa oo cusub, sidee loo faragelin karaa? Ilaa meesha maamulka adaa haya, adaa hore lagugu yaqaanay, adaa magacaaga ku qornaa, waxa dhan qof gadaal ka yimid marka sidee xukunka kaala wareegi karaa?
Haaniyahow, ninkan kale wuxuu sameeyey, ninkan kale oo Canada jira dad buu marka hore soo dirsaday, dadkaaba ay dhibaateynayaan dhalinyaro ah oo leehayaan annagaa meesha la wareegayna, annagaa wax walba geeskaana iska qorayna, maadaama ninkaasi maqan yahay, ma garat?
Cabdiqadar.
Cabdiqadar, haa. Ninkan kalena waa ninka ani Cabdiqadar u wada soconay oon xisaab uga fadhinay uga baahnay.
Cabdiqadar marka ma horaarsama? Ma soo ogaadin?
Saasuu dhaha, haa. May, Hawrarsamo waay ugu dhah, Hawrarsamo waay.
Xeridahaba la ii soo diray oo shiiqi dhex fadhiye, Daahiro.
Ya.
Xeridahab maa la lahaa meesha hadda dhehaysan Hobyo waay.
Yaa dhex fadhiya?
Waa kuu soo diray shiiqi weynaa.
Sheekee?
Waraa laakiin wiilka quruxloo waaye be, maasha Allah. Habar single maa tahay maado?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wallahi soo jeeyay waxaa su'aal aan taqaanaa aa ku wareersan soo jeeyay.
Meel Laakiin Macnaha maanta ma aha, waxaan ula jeedaa yani muddo yani ka hor soo
Haddii cartanoo sug. Habar single maa tahay mahado?
Degmada
May, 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 may.
Weligaa ma guursan dheh?
Oo hadda la dhaho Xeradahab.
Weligaa ma guursatay?
Weli waxaan joognaa Xeradahab Guest
Maana single may.
Xaaslaa tahay miya?
Restaurant.
Wadankay kula joogtaa? Alla wiilka kale, maasha Allah. Kan kale ku xad kaamirada no. Kan ku ag fadhiyo.
Wuxuu leeyahay isaga niyo waa lee xoogay oo nimankaas ay xoogaya ayuu leeyahay oo dukumentigii jeexjeexay oo maqaayadeedii xoog ku qaatay uu leeyahay. Wuxuu soo qoray tolkiisa ayaan wada hadalnay.
Ninku ag fadhi laakiin ogaadeen uu egyahay, ogaadeen miya?
Marka haddaan rabta inaan la garantana ii sheeg, haddii kale kiiska aan wado aan process gareeyo aan wado. Wuxuu yidhi tolkiisaan la hadlay wuri aan wada hadalnay.
Daahir, Alberta muu degan yahay ninkan oo horursamaha uu sheegayo ninkan?
Nambarkiisa
Daahir, wax oo gooni oo isla hadla ma jiraan, ma garatay? Ninka guriga la tabaa wici kartaa.
780.
Ma dhegeyso, Alberta muu degan yahay kana? Maad Ma maqlaysaa?
Ma fiiriya.
Haa, waan ku maqlaa, haa.
Alberta muu degan yahay ninkan oo horursamaha aad leedahay?
Lambarkiisa, haa, lambarkiisaasuu sheega, haa.
Dad badan oo dhacaa la leeyahay ninka, nin yar cayro xagga jooga ii sheegay hadda isoo wacay WhatsAppka, dad badan oo dhaco yiri ninkaas waa nin caan oo la yaqaan uu yiri.
Wallahi ninkaani wax ii qabtana waan garan lahaa.
Misena adigu nin ree ayaan la hadday, nin ree ayaan la hadday taho Afrika joogto, see lagu dhacaa? Ma Carab Saalax xataa maxaa kaa qaldan?
Nin waxba
Gurceel u kaadi. Mahadow, ilaa maqaayadda ilaa meeqay shaqaynaysa idin furnayd?
Wallahi maqaayad adiga dhowr bilood camal ay shaqeynay.
Dhowr beri oo bilaa?
Dhowr bilood, dhowr bilood.
Okay, ninka yaa sukun xiray marka ninka markaa sheerka noqonayseen, yaa sukun xiray oo idin dhexeeyey asaga labadiina? Ninka saaxiibaheedan baa hore ku
Wallahi ninka wax noo dhexeeya geniya ma jiraan. Ninkaan uu yimid Kenya uu yimid, sidaas buu igu yimid, ma garat? Wuu yimid marka aqoon isku maalnay asaga dhanba 4 months is naqaanay, marka Kenya igu yimid. Marka saas
Adigu ayaa la iska dhalmaata adiga?
Aniga?
Ah.
Maya, ayaalne xawaala iska dhalan.
Meesha waxbaa qaldaniyo mase nin ayaa loo dhici karaa niyo macna gacmaha baruur ku haysata.
Dhici karaa marka maxaa waa la dhici karaa taqaana waa la gaagisi.
Maya, xawaadlo ma jila, xawaadlo iyo cayris nin iska dhaleen see loo dhici karaa? Adigu ma xagaa ku sujuu ma May, adigu sujuu ma taa, see lagu dhici karaa?
La'aanaa jirta, dhac ma jiro.
Ma nin ayaala la dhici karaa? Yuhu qof ayaala qof lacag ka dhici karaa?
Brother, ma jirto.
Gurceelo meesha Kenya la dhahanay Gurceelo meesha Kenya la
Yani waxaa wadanka sharciga ka jira, nidaamaa ka jira, ma fahanti?
Meesha Kenya la waa dhib badan tahay niyo.
Qofka marka ase hadda ninkaasi oo hadda oo jira Canada wuxuu ugaan jabay, wuxuu dhahay niyo aniga 100,000 aa madaxaada ku bixinaa, saa aniga meeshaas ula wareegi lahaa. Waxaagana ama aad hel ama hel ama waa, laakiin aniga meeshaas sidaan rabo baa aniga ka yeela. Wuuna sameeyaba oo sababto ay tahay waxaa waaye wuxuu sameeyey warqadii oo businesska wuu jarjaray, tiilka wuu jaray. War 5 months aan ku dhahay wallahi inaad meesha guriga keliya soo bixinin boqol iyo waxaa lagu leeyahay kun iyo afar boqol
Dhegeyso. Adiga hal mid aan kuu sheegaya, adiga hal mid aan kuu sheegaya, hal mid aan kuu sheegaya niyo.
Laakiin waa asaga wacay, suga suga.
Kan kale Maxamedna waa soo diray WhatsApp ku soo diray.
Salaamu calaykum. Boqorow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Nin ayla joogo mahad yidhaahdo oo kaa dacwoonayo oo yidhi ninkaasaa i dhibaateeyey oo maqaayadeydii iyo wixii iga jaray, waraaqii iga jaray. Marka wuu ku maqlayaa hadal.
Ninka lambarkayga uu hayaa, maxaa waa wada hadalnay, tolkiisaan wada hadalnay. Wax dhibna ma jirin, see wax jira?
May maqaad soo shirko maku ahaydeen maqaayadda marka hore?
Ha, ilaa haddana waa ku maxaa dhacay, maxaa isbedel?
Marka maya, laakiin haye wax isbedel saa sheega, dhegeyso, haye sheeg wax isbedel. Xoor maqaayadda shirkadda inuu ugu leeyahay waa ogola buu yidhi, haye.
Shirku ninka ay leeyahay aniga sida iskuma diidanin, laakiin nin aan sheer la saddexaad soo gelinay oo aan lacag u dirnay oo lacagtii aan anag u dirnay aanan ka haynin oo ninkaanu asagu wataa oo la yimid, wuxuu dhahay ninkaana iga wakiila.
Ha. Haye.
Waxaan ku dhahnay ninkaan adiga aad wadato soo aniga ninkii shalay aan ku bara ma ahan, soo ninkii shalay aan lacagta anag u wada dirna ma ahan oo 3,000 4,000 oo doolar ku dhawaad lacag aan u dirna oonan ka haynin. Waayo haddii aan proof aanan ka haysan, waayo aa u keenaysaa? Waayo aniga markaa wada xisaabtamaynay wax walba dhan aan isla qornay. Lacagta asaga ninkaan ugu darsada waa lacag adiga 10,000, 12,000 oo doolar waayo, ma fahamti?
Iminka sheerkaaga waa lagu ogolyahay maqaayadda inaad sheer ka tahay, maxaa kaa qaldan fahansi?
Waxa qaldana ku sheegaa Daahir, wax aniga laga ogolyahay ma lahan.
Ninkan kale iska eri Maqaayadda haddaad sheer ka tahay, ninkan kale eri.
Ninkaan hadda waaba diido, asagaa wataba Cabdiqadarka isagoo heshiis waayaba dadkiisa isla socda.
Qaar haye ninkan kale muxuu ku darsaday maqaayadda?
Wuxuu ku darsada bal asaga caddeeya, ha sheego waxaase ugu darsada hadda.
وعليكم السلام عليكم ورحمة.
Horta ninkaan ma aqaana waxaad ka dhegeysteen iyo waxaad isu sheegteen. Sheekadan dhacday cabaara socotay, waxyaaba beelo badan is soo marnay, laakiin marka dambe tolkiisa noo keenay, waa wada fadhiisanay, waa wada hadalnay.
Waa sheekadan ilaa hadda way noo socotay, ma garat?
Haye.
Laakiin nin buu ninkan ii keenay asagoo marka hore ahaan koodhe.
Haye.
Nin buu ii keenay oo saddexaad nagu soo daray. Ninkaa maqaayadda dhisay ilaa haddana asaa gacanta ku haya, ma garata? Waa in isla joogaan labadood.
Haye.
Ninkan dee hadda ku ag fadhiyo qadka kugu jiro, ma aqaan meesha jooge. Nin baas maqaayaduu dhiibay, asaa kirada bixiya, asaa adeega bixiya, asaa maalmalba lacag dirahaya meesha jooga, ma garata, ka shaqeynaya.
Haye.
Ani mahadka banaankaan baganaba, ninkan hadda kula jooga, ani banaankaan bagana, ma garata?
Maxaa dhac?
Ninka la bixinaya sheega marka.
Maya, wuxuu dhahay ninkii oo aan keenay waxay ballan tahay inuu lacag ku darsado sheerka, sheerna ku darsado maqaayadda.
Wuu ku darsaday maxaa?
Lacagta sheerka ma ku darsaday?
Haa.
Maxay dhahday warqadii?
Asaga wuxuu Warqaddii ku darsiga caawi lee, lacagti ma araga weli.
Lacagta ku darsiga ma arkina.
Haa.
Lacagta ku darsa, lacagta maqaayada lagu daray, majaabkiisa lagu daraya.
May caawahe warqaddii oo heshiiska caddaynaysay inuu ninkan soo galay, loo qoraayay, asaga saxiixay, adiga saxiixda, caaw?
Maba la qorin waraaq, saddexdaana waraaq ma kala qorin, ma garat?
Waraaq maba kala qoranina.
Anigii asagaan hadda la joogna xataa waraaq ma noo kala qorin.
Haye.
Mudan Daahir.
Kaas kaleetana asagaa shalay ii keena, asna waraaq ma noo qorna, ma garat?
Haye.
Saddexdaanaba Soomaali ahaan baa ku shaqaysanaynaa.
Haye.
Markii dambe oo ninkan mahadka unbaa xoogo meesha qallaasa ka kici, waa fahm waaniya xoogo musuq maasuq baarnay, waan la hadlayna, waxaan dhahnay tartiib ninkaas shaqada kala wada u daa, ma garat?
Haye.
Hadda la shaqeyna la shaqeysa ilaa hadda ninkan shaqada haya.
Marka ninkan bishi muxuu bishi sug, okay.
Maqlaysaa?
Maqaayadda faa'iida ka soo dhacday, ninkan faa'iida bishi ma la siiyaa? Wuxuu ku leeyahay kirada guriga iskama bixi kare.
Maqaaxida ilaa hadda faa'iida kama soo, waa maqaayad bishaan ugu horeysa ba la furay, ma garata, shaqeynaysa.
Haye.
Lacagta faa'iida aniga lacag ku dirhayna way kastaray.
Haye.
Xilliga hadda iyada gacanta la qabanaya joogta ee xilliga lacag laga qaadanaya ma joogto, ma garata?
Haye.
Marka maadaama ninkan asaga nin xoogaa iska gacan yar u yahay, farahan ka qaadnay, waxaan anagaa ku wadayna, annagaa ku darayna, adi maalinkay wax kasoo go'aan waxaada ka qaaday sheerkaada, ma garat? Wax loo diidnay ma laha.
Waaya.
Haddadaan la taagan yahay maqaayadda wax unbaa lagu dareema, wax lagama qaadanhayo, ma garat?
Waaya. Marka maqaayadda ninka uu kula aas aasoo magan uga noqonaa, marka ninka hadda magan waayo, qof hadda maqaayaddii awood ma ku dhex leeyahay?
Ninkee waay?
Ninkan hadda ila jooga mahad, maqaayadda awood ma ku leeyahay?
Lacagta uu ku darsadana weydii ninka kale intaa.
Haye.
Nin shaqaale meesha ka shaqaynayay annaga geyni saddexdeena intuu daraata boolisu wacay uu soo xiray, ma garat?
Haye.
Muu kuu sheegay arrintaas?
Maya, ima sheegin.
Wuu soo xiray, waan soo deynay, haddana mar labaad uu wado soo xiray, soo deyna, ma garat?
Haye.
Marka dadka meesha ka shaqeynaa baan ka celinaa mise asagan dad ka celinaa, see wax kala wadnaa marka?
Haye.
Dee arrintaas meesha ka dhacday. Marka dambe tolkiisaan helnay, marka hore tolkiis wuu noo diiday, marka dambe waxay anagaan ka ceshanay inay raali noqdo, ma garat? Haddana ilaa hadda iyagaan ka war sugahaynaa. Marka ninkan waxaan dhahnay meesha haddaa ugu bixin lacagteena siina waa diyaar, hadduu asaga naga baxa tiisiin siina waa diyaar aan ma garat? Anaga diyaar kulma wadnaba.
Okay, isaga meeqoo ku darsada maqaayadda marka hore?
Asaga lacag 300 oo ku darsaday lixdan, ma garat?
300, $360.
Ha, maya, oo Kenya shilling waay.
360,000 oo okay shilna.
Ha.
Meeqay u dhigataa dollar talow lacagta $3,000?
Asaga weydiiya, asaga yaqaan.
Meeqay u dhigataa lacagta imaado aa ku darsata?
Ku darsadana weydii.
Waxay u dhigantaa waa lacag adiga afar, waa adiga 3000 iyo jajab lacag ah.
Okay, ninkan Cabdiqaadir si fiican u hadlo.
Daahir.
Dhegeyso, Cabdiqaadir si fiican u hadlo.
Daahir.
Wuxuu ku dhahay lacagtii naga gashana si aan kaaga baxno ama lacagti kaa gasha aan ku siino nooga baxa.
Okay Daahir, midaan ku darsanaa taas intaan u gudbi, inta ta uu sheegay intaan u gudbi midaan ku darsanaa.
Haye.
Oo maxkamadda haday ogolaato, ninkan uu sheegayo oo lacagta u wadalin, horta weydii ninkan aan anaga Maxamed lahayo oon lacagta u dhiibanay, lacagtii aan u dhiibnay kama hayno, ma fahanta?
Haye.
Asagaana wata, qadaraa wata iyo gruubkiisa, waxayna ku heshiiyeen. Waxaad weydiisaa inuu businesskii iyo account numberkii dhan la jeexjeexa anaa shaqada banaanka.
Adiga oo mid soo gal. Dhegeyso, adiga la mid soo gal.
Daahir, ma maqlay? Ninkaan ree ayaan layu ku wareerin, lacagta meesha ka gashay ha loo celiyo magaalada dhinaca ka
Adiga la mid soo gal. Cabdiqadar lacagta aan kaaga qaado oo Qadar lacagta sii dhaho ninkan Cabdiqadarow oo waxaaga cesho oo lacagtaada kaash u qaado, ama Cabdiqadar aan dhaha maqaayad soo wareejiy, wixii ka gala lacag soo diyaarso.
Daahir waaya, okay, aniga waa u raadinaa lacagta markuu siinayaba tartiib tartiiba usoo diraayay, 1000, 2000, 3000 usoo diraayay, $12,000 ugu leeyahay, ma fahanta? 10,000, $12,000 uu leeyahay. Bal weydii asaga sidaan kusii karaan ku siinaa, maadaama aniga uu wax ugu darsado aniga aridaya marka hore aan lahaa.
Aan kusii kara maaha, ama waa inaad kaashtaa lacagta ama waa inaad lagu kaashaa baxdaa. Aniga moogtahay habargirnimo kuu helima, wixii cadaalada ka hadlaa moogta. Adigu nin jilicsanaa u eg tahay saa u hadlaysid. Adiga ama lacagtii ha lagu siiyo aan kaaga qaada nimanka oo dhaho lacagta bixi.
Halo, asalaamu calaykum.
Aleykum salaam.
Ninkan horta wax dhib u keensaday ma laha, wax oo la dagaalama laha. Ani asaga marka hore meeshaan ku jirnay bishii lixaad maqaayadaas furnay, anigoo aqaano Soomaali ahaan kula sheergaranaya, asaan u dhiiban farta ka saara, ma garat, oo u dhisan ka tagay. Keligiisaa ka shaqaynaya muddo bilu ka shaqaysanaya, shilin lacag ma weydiino, ma garata, asagaa cunaya, asaana ka shaqaysanaya. Anigu waa usoo diray, kiradan ka bixinayay, adeegan ka bixinaya, wax kasta waa la garab taagnay, ma garat. Maadaama ani dibad joogo aniga kaaronahay, adi waxaan ku dhahay meesha ka shaqeey, laakiin maalinkaad kala kiciso lacag ka saarto markaas len kula xisaabtama, ma garat. Kadib wuu wadi waay, wuu igu soo laabtay, baasha waa dhaqaajin lahaa, wax kale hala keeno yidhi. Dad kale keensaan ku dhahay marka saddexaad oo sheer lala bixiy, intaan ka badan lacag ma wadi kara. Ninkan uu sheegayo asaga ii keena, ma garata, ana ma aqaan, ilaa haddana ma aqaan ninka, ma garata, wejigiisa xataa ma arkin ninka wuu Marka dambe heshiisaan wada galnay, wuxuu yidhi nin anna intaasaan bixinaa, idinkana intaas keena, waan dhamaystirina, ma garata, maqaayadana maqaayad weynaa laga dhigaya.
Qadar ma wadataa dhe?
Anigaa soo diray lacag 500,000 ah, ma garata, asagaanaan kusoo diray.
Haye.
Ninkii u diri, ninkii meesha wuu dhisay xoogaa, marka uu ku yara daahay, marka anaga muddo bilinu ku dhameernay, laakiin 2 bilyan ugu yara qaadatay, ma garata. Dhismihii socda, asigii ninkii isku yara dhaceen, marka dambe way isfaham waayeen. Adigu warka markaan soo gabagabay, meesha hadda waa la dhamay, asaan farta ka saarna, marka saas loo dhamay, ma garata, furaha lagu
Lacagta maqaayadda aan xayeysiin kugu samayne oo lacag la'aan oo free aan idin kala kicini, ma wada shaqaysataan oo soomaalinimada ilaashataan oo wax Oo faatixada u akhrisataan.
Abuu dhegeyso, waa kuusoo wadaa. Hayo, kuusoo wadaa, dhegeysa.
Haye.
Ninkaan farta laga saaraan ku dhahay maqaayadda, anigii iyo kii kale sigaa farta ka saarna, asaga u dhiibna, ma garata.
Haye.
Hal isbuuc ayadoo furan uu ka shaqaynaya, shaqaalihii meesha ka wada carareen, ma garata.
Haye.
Way isfahmi waayeen, asagaan meesha fadhiya.
Haye.
Wuuna soo wacay, dadkii waa carareen, dadkii aan wareysanay asagaana soo ceyri, waa u soo celina, waa u keenna, ma garata.
Haye.
Marka dambe allaha walaalo meesha waxa wadi lahaa waa adii, lacagaan ku siinaynaa, bil qaado, gurigaada iska joog, meeshaad iska badbood, dad kale shaqaalaa nooga shaqeynaa ku dhan, anigana ahayn, adigana ahayn, ninkaas siigana ahayn, ma garata, saddexdiinaba ahayn. Lacagtana aniga ninkaas sigasa bixin, adiga gurigaa tag, adaga anaa lacag kugu daray, ka sare qaado galba. Maqaayadda inay kacdo ma muhiimadda la rabaa. Hayuu dhahay, adii muddo 2 isbuuc iga maqnaay, igu soo laabtay, wuxuu yidhi waxaas ma ahe, lacag 360 meesha iga gashay, lacag adi milyan dhowr gaaraysa jab isiiya, ma garata, oo meel ay ka yimaadaan aqaan. Waa lacag almost 20,000 ku dhawaad u sheegtay.
Haye.
Oo intaad ka keentaan ku dhahay, marka hore meesha maan gelin. Adigu waa isku yara qabsanay, marka daba dagaal iyo xoogaa waan ka dareennay, waxaan dhahnay bal talkaada noo keen. Marka waxaa kaloo dhahnay haddaad nala shaqaysanay sida hadda sheegaysa nala shaqaysa, wax kuuma diidan, ma garat, oo Soomaali ahaan kuwa shaqaysana. Haddii kale walaalo meesha buuqa imaada aan kaaga baxnay, waxayna sii mise waxaadaan ku siina iska bax. Waa saddexdaas u kala qaadna, mogta. Inuu nala shaqaysto wuu diido, lacag ku dara number one. Wuxuu yidhi iyada dhanba farta iga soo saaray, idinkana baxa, anaa ka shaqaynaya. Taas waa ka diidna, waxaana ma shaqaynaysa dar hataan kuu dhiibin waa shaqayn waysa, hore anaa kugu dhiibin waad ka shaqayn waysa, ma garata. Mar saddexaad ma lagu dhiibi kara. Dad ajnabi ah waddanka jooga shaqaalaha ka shaqaynaya, dadkaasaa ka shaqaynaya, iyagaa udaanayna, ma garata. Dee wuxuu sameeyey dadka meesha ka shaqaynaya miduu ceyriya, miduu xire ka dhiga, ma garata.
Mahad, hadal marka go'aan lagaa soo
Okay.
Daahir, ma maqlaysa?
Daahir, hal su'aal ninka sii weydiiye.
Ninka ha hadlay, Gurceelo u daadee.
Maya, ubaan waa sina ukaa. Daahirow, Daahirow, rag waaweyn anaa wiilka islaamiya sida sharafta leh u hadla waa loo jeedaa. Wiilkaan cayr saddexdiisii kun hala siiya, magaalada dhinaca ka galanayo. Wiilkaa islaamiya jid iyo jaha.
Horta ha hadle wiilka sii. Ha hadle sii.
Mahad, hadal, mahad, hadal, go'aan qaado.
Hadal.
Daahir, ninkan oo wato oo hadda dhahayo shaqadan u dhiiba, bal horta lacagtii aan ku hayna wax xisaaba ma kaysaa dhe, horta weydii.
Ya.
Taarta taa ninkan weydii. Ninkan oo la hadlayo.
Dhegeyso, wixii adiga ninkan uu kuu soo diray, asa lacagta kuu soo diri jiray mogta oo ninkan ka galay howraarsame, lacagtiisa aan u celino oo adiga maqaayadda la wareeg, ama wixii kaa gala waa taqaanaa, laguu celiyo oo maqaayadda isaga dhex baxa. Waxa kale waa iska muuqmuuq.
Okay. Daahir, haddee waa sax, laakiin aniga meesha horta ninkan waxbuu ugu darsaday Qadar, wuuna ugu dhibaateeyey. Akoonkaygii wuu tirtiray, wuu dad usoo diray, wuxuu dhahay saara, aniga hadda meesha kama shaqeeyo. Warqadii businesskeedna wuu wareejiyey. Wuxuu sheegaa ninkan waa been. Ninkii hadda guriga lahay hadda nin warba soo wac, wuxuu leeyahay war maxaa xal uu leeyahay, ninkii aniga wax iga kariistay oo eridaan lahaa oo mahad anigu aan ku aqaanay ilaa uu meesha ku soo laabto niyo waxaan aan siinaa ma lahan, ma garata. Ayagana waxay leeyihiin ugu soo wareeji wax alaala wixii warqadaha ahaayo meesha ku qornaa, ma garata. Horta ninkan been buu sheegaa, ma garata. Daahir, arrintaas in ogaado waan rabaa.
Ma geli kartaa? Ana wareerine labaas ma soo geli kartaa? Waxa kale waa iska macmac.
Okay, ana ninkan $10,000 ugu leeyahay, laakiin hadda ma hayo.
Adiga lacagtaadi qaado, lacagtaadi qaado, iska bax. Maxaa kaa qaldan? Adiga meesha ma qofaa ku dili rabtaa? Lacagtaada qaaday or iska tag. Waryaa islaana.
Waa wiilka maqaayadii rabaa noo Daahiro.
Ha. Ha ha ha.
Hadda meel aa waqti gelisay oo designer ka noqotay.
Haa, waqtiguu geliyey fahmay waa Moogtahay.
qaabka gelisay, gelisay. Iska tag sax ma noqon karto, Daahir. Waa ogtahay adigu
Wixii uu dhisay oo waqti geliyey soo istaagay.
Suga, Cabdiqadar, suga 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 suga.
Waxooga waa sii daynaa, shaqaan ku jiraa, mashquulsanay.
Hay. Hay.
Niyo horta ilaa hadda maqaayadda sharcigiisa ku qoran tahay. Ninkan hadda wax baa la jejeexay, sharcigiisa maqaayadda ku shaqaynaysaa, ma garat?
Waa ogahay.
Ilaa hadda wax la jeexay, wax la bedelo ma laha. Bangigiisa asaga asli oo sharcigiisa waddanka uu joogay lacagta noogu soo dhacaysay. Meeshuu imaaday ninkii shaqaalaha aan keensanay, wiilkii uu xiri, lacagta meesha ku jirtana wuu xawishay, ma garat? Accountiina wuu naga xiri, bangigaasaa xiri. Maqaayadda way furneed. Marka buuqaa ka dhacay, boolista imaaday, boolista Allah waxaan dhahnay maqaayadda hala xiri dheheen, wax la xiraa ma lahan, ma garat? Wada hadal baa laga hadli karaa, laakiin maqaayaddaas sidaas u shaqaynaysaa. Kadib saasa marka ka account temporary aa maantadani maqaayadda ku shaqaynaysa, kiisa asa xirtay asoo shaqaynaysa. Haddaa marka anaga aan rabno inaan dulmino, bangigiisii arrimihiisa dhan kol hore xillan, asagana banaanka u tuurina, ma garat? Wax dulmika ninkaan ka raba ma laha. Asagaa xoogaho dagaal noola imaaday iyo dulmi lacagaa aslihan yiri hal isiiya. Annagana marka waxaan nidhi wax soo shaqaynayse, maadaama meeshaan marka hore adina keentay si sharaf ku imaan walala oon shaqaysana, tii haddaad diidana meesha aan kaaga baxna mise meesha nooga bax, waa saddexdaas, wax kale isugu imaada, ma garat?
Bas adiga iska bax, anaa kusoo wacaya, anaa saa wada maashaqohin.
Tolkiisaan wada hadalnay, tolkiis way noo imaadeen, intaana u sheegnay hadda adag kuu sheegayna, ma garat? Shalay is maqalnay, waxay dhaheen ninku waa isfahmayn, waa isdagaalnay, waan kala tagnay, ma garat? Waa tolkii asagoo noo keenay. Ilaa hadda marka waa cad kama helin, asagana waan sugayni. Tolkiina waxay dhaheen bal ninkii maalmo kale isugu dhahay, bal noo suga. Hadda ayaan ka warsugayn, haddana idinkoo isagoo aan ba arkay, ma garat? Bal laigu soo celiyno, aniga waan shuquulsanay.
Hay hay, anaa kuu soo iska bax, anaa kula soo hadli doono.
War Daahirow, Daahirow,
Shaqaysana Daahiro, inay wada shaqaysaan.
Daahiro.
Horta ninkan waxa weeye soy walaal sug. Ninkan odayga ah oo halka fadhiyo mahada hantiilo horuu ahaa, isagaa meesha furay, isagaa nimanka meesha kusoo dhaweeyey, isagaa waxa weeye hawsha waday, isagaa soo tabcay, isagaa haddana waxa weeye isqabadku xaggiisa ka yimi. Niyow Daahirow, nin odayaa tahay, faataxo horta ninkan ku akhri. Ninkani faataxuu rabaa, meeshiisii waa laga mooro duugay, ninka waa la kala jeediyey. Horta candhuufta ku tuf faatixada. Waxa weeye meeshana ha lagu celiyo, dhalinyarada ha la isfahansiiyo.
Maya Daahiro, ninkan waxbaa ku taagan, been maaha wallahi, waxaa ku taagan sababaa jirta.
Wiilkan Horta wiilkan ayaa la
Aan wada shaqaysano, firi. Aan wada shaqaysano ninku dhahayo, hal mar aan wada shaqaysano ninku dhahayo.
wallaahi Horta ilaahay dulumka ma jecla. Wiilkan ree ayaan le niyow, horta maraa badrooni noqotay meesha adaa mas-uul ka ahaa. Raggii haddaa isfahmi weyseen, ama lacagtii noo celi ama aan ku celino, waa gar muslimiyo.
Gurceelow, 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 fiiriya, fiiriya. Daahiro, horta qaladka koowaad wuxuu ka yimid waxa marka hore lagu heshiiye waxay ahaayeen verbal agreement ahaayeen, moogtahay, oo hadal bayba ku heshiiyeenba. Wax documenti ah oo u qoran male. Maanta hadday halka kala tagaan cid loo raacanayo ma laha, maxaa yeelay waxa ay ku heshiiyeen waa verbal agreement. Wax maanta documentiyo in horta la kala qorto. Anigu waxa ka oran lahaa, Daahirow, baashaan intaa WhatsApp group la tagtid, nimankaas kusoo noqdeen, hana la qoro. Wax aan qornayn ma laha, ganacsi siisa wax qoran waaye intii la qoro.
Waxaasoo dhan wax ka fiicana idiin haya, Cartano.
In la qoro waa waxaan.
Niyahow, wiilkan maskiinka ah maqaayadan asaa soo tabcay, maqaayadiina wuu rabaayo, hamiya uga jiro. Runtii la xaqiijiyaa fiican moogta, maadaama wiilka hami uu uga jiro, wiilkaas kalena oo lacag uu gashtay, uu rabiyo maqaayadii inuu la wareego. Ceerow, intaad isku laabataan, wiilka lacagtiisa ha laga bixiyo, maqaayadana ha lagu wareejiyo wiilka maskiinka.
Sax sax.
Lacagtaadi qaada, iska bax, ma soconaysee. Ilaa ninkan meesha asaa soo saaray, asaa kusoo tacbii tiir beelay, asagaa heerkan soo gaarsiiyey. Af qalalan ku bax oo lacagtii shala muxuu shala wax u gashtay, waa inuu wax soo saarto. Marka anigu waxaan dhihi lahaa oo fikradeyda aan ku darsan lahaa, raggaas kale in laga saaro lacagtoodana.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, Guriceelow, gabadhaas soy soy baa kaa caqli badan. Guriceelow, dhiigga Alle kaa jaq, awow, awow, dhiigga Alle kaa jaq. Raadi lacagtii ninkaa 10,000 la raadi.
Garaad dhegeyso, garaad, garaad.
Hadalka meeshiisa ma saaraysaa?
Garaad dhegeyso. Horta garaad dhegeyso, horta garaad dhegeyso, hal mid aan kuu sheegaya.
Fiiriya, dhegeysta. Horta ninkaan Cayrkaa sheeganaya jilicsan 80 jilicsan.
Inaad ii kaadi horta. Awow, mudgal horta u kaadi.
Dee muud galkii hadal gacdi maanta dhan baa hadal kusoo laalaabanaysa.
Horta ninka awow ii kaadi. Abti ii kaadi, abti macaan ii kaadi. War ninkan waa nin cayra xawaadlo macawisley gaana abti ree abtiyaal u ah. Nimanku waxay taagan yihiin, ilaah baa laga baqayaa, god 2 mitir aan gelaynaa. Waxay taagan yihiin muudgal, qofkaasu muudgal. Waxay taagan yihiin, war meesha lacagtanadii lacagtaadii aan kuu celino ama annaga noo celi aan kaaga baxne. Laakiin ninkan waa nin badrooni mar laga dhigay oo xoogaa teetal fiican qaatay, la yiri niyow xoogaa isqaqabsi yimid. Laakiin ninkan cayr indhihiisaa u jeedaa meesha inuu qof ku dilow rabaa. Anaa ayaa la ka dhashay.
Dadka kale waxba kama oga. In adeer siba isku sibaa madluun iskaga dhigaysaa meesha qof inay ku dishaa rabtaa. Ogaadeenna wallahi hada ka baxsanayn absama.
Wallaahi inuusan xitaa bis war ninkan dembi ha saari, qof baa tiriyo weligii waxba ma dilin, waa miskiin, waa ninka cayr ugu miskiinsan wax dhinaca qabta, ninkii idinku miskiinsanaa oo waxaa weeye khaatimkii Ilaahay taagan baa idin cayro.
Anigu ninkaan Ehlu Shariif uu iila egyahayba, Habar Gidirtaan mooryaantaba kama dhalanba.
Ninkan habar
Midkaan miskiinka
Maya,
weeye ninkan waa
Gurceel ninka habeenuu idinkaga dhow yahay. Gurceel waa yaqaana ninkii.
Ninka dhacay yuu yahay asagu.
Wallaahi aniga ayaa qof inuu ninka inuu qof dilo rabaa.
Qabiilkiisa ii sheeg.
Hadda waxaa lagu yidhi Shaqaalihii dhammaa dhuuntu ku
Lama dhicin, cad dhicin lama laha.
Yuu yahay laakiin ninka laga sheeganaya yaa wey.
dhagaa
Kan waa cayre.
Dad shishe iyo dad shishe.
Ducaalo ina.
Dee horta Gurceelka hadda meesha nala saaran cayr weeye, waana jilic jilic dhalay, waa tii libaaxa laga dhacay, waa tii u ooynayay libaaxa.
War hadda midkaan qof inuu dilo rabaa, ninkaan maqaayadda inuu qof ku dilo rabaa.
Wallahi aniga soo sheegay waa la yaab. Kulaha lacagta bixiya cayrka $10,000 bixinaya xagee joogaan? Nin Ilaahay ka baqa, maqaayaddiisa ninkaa lagu celiyo, raggaan ha laysiisiiyo dukumiinti qortana hala dhaw waxaa la
Abwaa naga xishood, cayr lacag way bixi karaane. Abwaa naga xishood, meesha ha ku qubaysanin. Cayr jeebkooda ma ogida, cayr waa dad lacag haystee, xoogaa xurgufaa naga dhaxaysa maaha social media. Dhegayso, wiilkaan raacayaalla, wiilkaan raacayaalla in adeerow wiilka ii kaa horta ku siiye, wiilkaan raacayaalla oo
Mootada u gedi waayey.
Way ukaadi, waa ogay, ukaadi. Wiilkaan raacayaalla oo qandhada isku ridaaya kitaabka Nairobi inaa qof ku dishaa rabtaa. Wejigaada anigu waan aqaanaa in adeerow meesha Gurceel iyo Matabaan iyo Dhuusamareeb ma aha. Waxbaa kaa qaldan. Lacagtaadii qaadee magaalada gal
Dhamayso, ha kuu jawaaba hadalka sii markaa.
Soo maya, hal mar soo hal mar iga soo qabsay. Horta Guriceelow iyo maxkamadda beshan anigu qabaa. Waryo nin asaga meeshuu asaasa sharcigiisa ku qoray in la dhahayo adigu bax, weligay ma arag. Waryo ninkaa meesha asagaa iska leh. Ninkaa marka horta meesha lagu soo wareejiyo, markii lagu soo wareejiyo ragga lacagta kule ha yimaadaan. Hadduu lacagta iska bixi waa hala wareejiyo, laakiin marka ugu hore ninkaa meesha asagaa iskale. Niyo garta nooca looma galo inuu loo qiro, ma fahan? Lacagtaada qaada, maxaa xaggee la soo cararaysaan?
May rag waxay day rag waxay taagan yihiin, rag waxay taagan yihiin war ninkaa sheer waa nagu leeyahay, waa ogolnahay, aan wada shaqaysano, ama lacagta ha noo celiyo aan ka tagno, ama annaga oo celina naga
Wallaahi warkaan dhihi lahaa ninkaas
Waxa horta waxa cartano waa dhegeysanaya. Waxa dhan waxaa ka horeeya, waxa dhan waxaa ka horeeya, ninkan waxay dheheen sharcigiisa ku qoran asaa meesha firi. Nin wadamo qurbaa joognaa, sida banaanba masaajida xataa lakala xoogaa, meesha ninkii ku qoran baa iskale. Ninkan deen baa lagu lahaan karaa. Ninkan meesha asagaa iskale, asaa u qorantay, asaa soo kiraystay, dadka ayagaa lacag u dhiibay. In sharcigiisa laga saaro waa khalad. Kadib ay imaan kartaa in lala wada hadlo. Asaa ku qoran, sharcigiisa ku qoran. Sidee loo oran karaa mataqaa lacagta qaadmaysa iska bax? Waxaa easy ma noqon karto.
Fiir inaadeer, ragga waxay taagan yihiin lacagteena hana siiyo, waan ka tegaynaaye. Ma haysaa lacagtaas?
Aqliga horta waxaa ka horeeya, fiiri aqliga, fiiri midna maskax ma noqoto, fiiri.
Ninka magaalada joogaa
Dhegeysta, dhegeysta.
Absamaa waa ninkan waa la xiri karaa.
Ninkan Kanada jooga dagaalka lama dhexeeyo.
Oreo ana waa la xiri niyo Gurceel waa la xiri karaa iyo waa la yeeli karaa, anaga kama hadlayne, ra'yi iyo gar baan ka hadlayna. Waxa hala gaaro.
Soo daynaysa wiilka ha naga xirin meesha.
Oreo, Oreo, Oreo.